Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay furimaha hore ee Oog, degmada Oog. Saan horeba u sheegay, waxaan ballan qaaday inaan aabbahay dhistinka ka garab xidhan doono, Taliya Cumar Dagaal Dambiil. Maanta maaha maalintii inta sawir la soo galo oo dariiska ciidanka qaranka sawir lagu soo galo la iska joogayey magaaladaas sawirka lagu soo galay. Maanta waa maalintii ciidanka la garab istaagayey, ciidanka la barbar istaagayey, la dhiirigelinayey, lala dagaalamayey, agtoodana laga dagaalamayey say dhiirigelin u qaataan. Gobtu way leecdaa ee ma jabto. Waxaan ballan qaadayaa in anigoo shacaba aan ciidankayga halkay ku dhimanayaan aan kula dhinto. Ninkan oo Rudwaan, sargaal Rudwaan, oo nin saaxiibkaya, waxaan wada joogi jirnay magaalada Gabiley. Waxaanu maantana ka simannahay difaacista ciidanka qaranka iyo dhulka Somaliland. Tan iyo inta yoocada laga gaadhayana kaasaanu sidan doonnaa, kaasaanu ku dagaalami doonnaa, kaasaanu xuduudka ku soo sugi doonnaa. Ballanqaadkaygina waan oofiyey. Ciddii hore u ballanqaadi jirtay waan tegayaa furimaha hore ee Oog, waxaan leeyahay war kaalaya, nin walowba ha isdhigan. Inta guryahan loogu imanayo inagoo ka hor tagno ayaa ka wacan. Waynu ka hor tegaynaa ilaa yoocadana waan soconnaa, insha Allah.